Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibada iga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadaan oo kale aan hawada idiin soo marin jiray. Raadraac dhacdooyinka ugu waaweyn aan wararka idinkula wadaagna ayaan aalaaba ku dabagalnayay. Haddii Allaha awoodda sare lihi ogolaado, si gaara caawa diiradda waxaan ugu saari doonaa dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ah ee khawaarijta Al-Shabaab. Muxuu ka bedelayaa beegsiga la beegsanayo horjoogayaashooda, kuwaasoo marar badan duqeymo lagu qaarijiyey? Maxuuse ka bedeli karaa sidoo kale dagaalka ama kusoo kordhin karaa in horjoogayaasha qaarkood madaxyadooda malaayiin doolar la duldhigo oo ciddii soo sheegtaa lacagahaasi ay qaataan? Muxuu ka bedeli doonaa ayaan si gaara diiradda u saari doonaa. Muxuu kumuuse ahaa horjooga Ismaaciil Injineer oo haatan in ka badan lacag 5 milyan oo doolar ah madaxiisa ay dul taallo, kaas oo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab kamida horjoogayaashooda sida gaarka loo baadigoobayo ama sida weyn loo baadigoobayo? Waxaan gaar uga hadli doonaa maleeshiyaadka horjoogayaasha ah kooxda, beegsigooda iyo kuwa lacagaha ay dul yaalaan, dagaalka khawaarijta ee saddexda nooc ku bilowday, kaas oo marna ahaa mid xagga fikirka ah lagala dagaalamayo kooxda, mid lagu beegsanayo meelihii ay joogeen lagana xureynayo deegaano badan oo ay in ka badan 17 sano ku sugnaayeen, iyo mid laga xanibayo dhaqaalihii sida baadda ah dadka shacabka ay uga qaadan jireen oo ay dad badan xoolo ay ka doonayaan nafta ay u dhaafiyeen. Si gaara waxaan uga sheekeyn doonaa ama u falanqeyn doonaa ama barnaamijka iyagu u dul istaagi doonaa horjoogayaasha sida gaarka ah haatan loo doodoonayo, kaas oo qaarkoodna madaxyadooda lacaga la duldhigay, kuwoodana qaarkoodna lagu beegsanayo meelo ay ku dhuumaaleysanayaan oo horey qaarna loo beegsaday, kuwana haatan lagu daba jiro. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Barnaamijka waxaa falanqeynta igala qeybgalaya caawa oo xeeldheerayaal wax badan kala socday dagaalka kooxda khawaarijta lagula jiro, asagu lagu beegsanayo meelihii ay ku sugnaayeen oo ama laga saarayo ama dalka looga xoreynayo ama lagu soo qabanayo deegaano muddo badan ay ka talin jireen, oo iyo dad siyaasadda Soomaaliya u dhunduleela. Haddii aan soo qabto magacyadoodana, Cabdimaalik Xuseen dalka Mareykanka ayuu qadka Skype-ka barnaamijka ugala qeybgalayaa. Cumar Maxamed Abuayaan oo asna u dhunduleela dagaalka argagixisadana Sweden ayuu asna qadka telefoonka, qadka Skype-ga noogu jiraa. Inta aanan soo dhoweyn falanqeeyayaasha barnaamijka, bal marka hore aan wada daawano warbixin si gaara uga hadleysa horjoogayaasha sida gaarka loo doondoonayo, si gaarana u sharaxi doonto Ismaaciil Injineer oo ka tirsan kooxda maleeshiyaadka ee Al-Shabaab, kaas oo 5 milyan oo doolar madaxiisa la duldhigay ciddii meel kusoo sheegta. Cabdirasaaq Shino ayaa warbixintan noo diyaariyey.
Horjooga Cabdulaahi Cismaan Maxamed oo Maraykanku uu duldhigay madaxiisa lacag dhan 5 milyan oo dollar waa nin dhagar badan kuna shaqaysta maleeshiyaad uu aada u dulaystay. Cabdulaahi Cismaan oo khawaarijtu ay u yaqaanaan Ismaaciil Injineerka waa horjooge ka soo jeeda gobolka Hiiraan, qaabilsanna laba qaybood oo ka shaqaysa dhagarta iyo buunbuuninta. Waa midda koowaade, waa madaxa guud ee warbaahinta khawaarijta, waxaana hoos taga maleeshiyaad uu u adeegsado faafinta wararka been abuurka ah iyo buunbuuninta hadallada horjoogayaasha khawaarijta Al-Shabaab ay ku bannaysanayaan dhiigga iyo hantida ummadda Soomaaliyeed. Waa midda labaade, waxa uu mas-uul ka yahay qaybta qaraxyada oo ay ka shaqeeyaan maleeshiyaad isugu jira Soomaali iyo ajaanib, kuwaas oo diyaariya qaraxyada lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. Qaybtan qaraxyada waxaa si gaara mas-uul uga ah ku-xigeenka Ismaaciil Injineerka oo lagu magacaabo Mustafa Jihaad, sidoo kalena loo yaqaano Axmed Gurey. Waa nin u dhashay dalka Maraykanka. Horjoogaha aan magaciisa kor ku soo xusay ayaa si gaar ah hagardaamooyinkai dhagaraha ugala shaqeeya horjooga Axmed Diiriye oo khawaarijta ay u yaqaanaan Abuu Cubayda. Horjooga Cabdulaahi Cismaan oo khawaarijtu ay u taqaano Ismaaciil Injineerka waa shaqsi cabsida hayse darteed xitaa iska qariya.
Maleeshiyaadka uu maamulo. Horjoogahan dadka yaqaana waxay ku sheegeen inuu yahay nin dhiigyacab ah, aan u turin qof bini'aadam ah. Waxaa tusaale u ah inuu dilay qaar ka mida maleeshiyaadka uu gacanta ku hayo si kuwa kale ee nool ay ugu quus qaataan. Xogta aan helna ayaa sheegaysa in horjoogahan uu ku dhuumaalaysanayo gobollada dhaca koonfurta Soomaaliya. Si gaar ah waxa uu ugu badan yahay gobollada Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka. Maleeshiyaadka khawaarijta ee sida xoogga ah ugu shaqaysanayo horjoogahan ma noqon doonaan kuwo ku tartama soo sheegistiisa si ay u helaan lacagta madaxiisa dul saaran ee ah 5ta malyan, ummadda Soomaaliyeedna ay kaga badbaadiyaan dhagarta iyo hagardaamooyinka uu u maleegayo?
Rasaaq Maxamed Faarax Sheeno aada ayuu u mahadsan yahay warbixintaasi uu ku dul istaagaya Ismaaciil Injineer. Markan waxaan soo dhaweynayaa falanqeeyayaasha barnaamijka igala qeybgalaya. Cumar Maxamed Abu Hayaan Sweden ayuu Skype uga jiraa. Sidoo kaleeto Cabdimaalik Xuseen dalka Mareykanka ayuu joogaa, Skype-ka ayuu toos ugu jiraa. Si wada jira intaana falanqeyntayada u gudagelin, martida waxaan leeyahay kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Waana idinkaga mahad celinayaa inaad noogu soo martisaan casuumaadeenana naga ajiibtaan.
Waa mahadsan tahay, maasha Allah, waa ku dhownahay.
Mahadsan tahay.
100% idinka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Waad ku mahadsan tahay 100%. Waana xaq in la ajiibo lagana qayb qaato si dadka bulshada loogu wacyigeliyo loona caddeeyo dadka dhibka ku hayo.
Haddaan ku hormaro Cumar Maxamed Abu Ayaan, Ismaaciil Injineer goormuu kooxda Al-Shabaab kusoo biiray? Bal faahfaahin naga sii taariikhda horjoogahan ka tirsan ee kooxda khawaarijta ah, dhagarta uu maleego, meelaha sida gaarka ugu dhuumaaleysto iyo fikirkiisa xagjirnimo halka uu kasoo bilowday.
Bismillah, waa idin salaamaya dhammaan saaxiibka Sugule iyo bahda warfaafinta dhammaantiina iyo TV-ga qaranka. Horta ninkaan la dhahay Ismaaciil Engineer ama magaciisa rasmiga loo yaqaano Cabdullaahi Cusmaan, waa nin kasoo jeedo gobolka Hiiraan. Wuxuu u shaqay jiray intuu kusoo biirin khawaarijta TV-gii TV-ga oo Qadar laga leeyahay, Aljazeera la dhaho. TV-gaas ayuu wuxuu ahaa cameraman iyo nin oo maxay ahayd editka u sameeya waxyaabaha laga duubo Soomaaliya. Markuu kusoo biiray, waxa uu maxay ahayd isla markiiba lagu soo daray qaybta maxay iclaamka ee xarakada. Isla markaana waxa aad u xiisay jiray in uu helo filmaadka ay khawaarijta ay sameynayaan si uu ugu iibsado ama ugu sii diro TV-ga uu u shaqay jiray. Markaasi kadib raggii meesha joogay oo maxay ahaatee qaarkood ninkan way ka shakiyeen, waxay ugu shakiyeen inuu ahaa nin jaajuus u ahaa dalka Qatar. Kabacdina asiga wuxuu haystay nin dhaqaale iyo waxaa lasoo siinaya buu ahay ama dalal kaleta ku xirnaado. Marka sidaa awgeed wuxuu oo gatay inay sumcad uu ku yeesho dadka meesha ugu sareeyay Inagodana camal. Inagodana waagaasina waa waqti aad loo baahnaa buu ahaa, 2007 8 iyo khawaarij lacag badan may haysan. Lacagaha hadda ay ka qaadi jireen waqtiyadii ugu dambeysa baadda reer Muqdisho iyo gobollada dhan may haysan. Sidaa awgeed ninkani qof kasta oo khawaarijta lacag u keenayo dadka kaleeto ugu socnaay Inagodana wuu soo dhaweysan jiray, bal wuxuu ka dhigi jiray madax ayuu ka dhigi jiray. Sidaa awgeed ayuu wuxuu loogu daray maxay ahayd qaybta Alkataa'ib. Markii lagu daray Alkataa'ib, nin oo u bilaabo ayuu ahay waxaani mediaha aqoonna u lahaa, kuna shaqaysan jiray. Kabacdi wax badan buu maxay ka bedelay habkooda filmaadka loo qaadayo iyo loo duubayo iyo laisku dabaridayo. Kabacdina meeshaas ayuu ku helay in macnaha qof la aamino uu noqdo oo qayb weyn ka noqdo oo dadka lasoo dhaweysto oo kamid noqdo. Wuxuu laakiin dhaqan ahaan u lahay, wuxuu ahay nin maxay ahayd dictator camal oo amarkiisa in la yeelo oo hadalka lagu soo celin ayuu jeclaay. Ina Godana waqtigaasina wuxuu jeclaay dadka oo arxanlaabayaalka oo mayalka adag oo hadalkooda adag yahay oo qalqalabsan oo dictatornimada camal ku shaqeeyo, so ay dadka kaletana oo sanka ugu duleeyo arrinta uu rabo Ina Godane, asagana ay u hoggaansanaan. Marka ninkani waxa ka shaqeeyey markaasi aad baa loo soo dhaweeyey dad si loo aamino. Dadkii ka yimaada dibadaha qaar badan ayuu wuxuu ku tilmaamay Inay yihiin jawaasiis iyo inay yihiin maxay ahaatay. Waxaa ka jiray nin maxay ahaatay ka imaaday Syria, ka imaaday Syrian ahay oo dalka imaaday, xaaskiisa carruurtiisa la imaaday 2006dii waqtiyadaas imaaday. Marka xaaskiisi ayuu wuxuu isku dayay inuu Alkataib soo geliyo oo mar kasta oo xafiiska ay dhex seexato oo isku diro. Marka ninkaa iyo xaaskiini wuu kala geeyey. Ninkii marka wuxuu ku tilmaamay inuu yahay nin maxay ahaatay aan la aamini karin. Ninkiina waddanka ayaa ay ka saareen Al-Shabaabkii ama khawaarijtii. Marka sidaa awgeed xaaskii iyo labadiisa cunugna wuxuu dalka ayay sii joogeen oo wuu kala reebay. Marka asagoo ninkii uu furin ayuu ninkii naagtii carruurta ka reebay. Aakhirka dambeetana waxaa guursaday ninka la dhahayo Yunis la dhahayo ayaa hadda qaba naagtaasi. Yunis ayaa qaba ninka, waa taqaanin oo warbaahintooda ka shaqeeya oo khawaarijta, Yunis oo raadiyahooda iyo Andalus iyo waxa iyo u shaqeeyo oo madaxda ugu ah. Marka ninkani waxyaabahaasi ayaa lagu gartaa markuu imaaday oo lagu yaqaano. Kabacdina marba marka kasii dambaysay kor buu usii dalaacayay ilaa heer marka dambeta lagu aamino in loo dhiibo oo madax uu ka noqdo maktabka tasniica ama kuwa qaraxyada sameeyo, kuwa maktabka dhan qaraxyada sameeyo ayuu madax ka noqday. Marka hadda waxa waaye ninka Alkataibna madax buu ka yahay, maxay media xarakada dhan ama khawaarijta dhan madax buu u yahay, maktabkii qaraxyada dhanna asagaa madax u ah. Waxaasoo labadaas madaxtinimo wuxuu ku gaaray waxay tahay markii Inogadane uu dhintay ayuu maxay jagada siduu ku helay Abu Cubeyda oo u noqdo khawaarijta madaxdooda. Ninkani ayaa ka dambeeyey, asaga ayaana soo sameeyey, warqad buu soo sameeyey oo Cabdirashiideel laga sameeyey sida la ogyahay oo ku saxiixan yahay ee dhahayaan Inagadona baa dardaarmaya oo markaan geliyo kabacdi ha loo dhiibo maxay ahaatee jagada ama meesha amiirnimada waxaa igala wareegayay Abu Cubeyda. Warqadaasina waxaa isaga iyo waxaa la imaaday nin kale oo asi la shaqaynayo, isku maktabkii ka shaqaynaya, saaxiibna ahaayeen oo madaxna u ahay. Dhanka Alkataa'ibna madax buu ugu ahay, dhanka qaraaxiyadana madax buu ugu ahay ninka la dhahayo Jihaad Serwan Mustafa oo loo yaqaano xarakada dhexdiisa ama khawaarijta dhexdeeda u yaqaanay Axmed Gurey. Axmed Gurey ayuu yaqaanay ninkaas oo caddaanka ah oo asalka Maraykanka ka yimaada, laakiin asalkiisa la dhahayo Yuhuud buu ahay, oo imaaday asagana 2006da ayuu dalka Soomaaliya imaaday. Maktabkii maxay tahay aniga markii aan bartay 2006da baa ninkaa aqoonay iyo mucaskar Raskamboni waa iskula jirnay 2007. Ninkan wuu ka duwanayay raggii ajaanibta ee dibadaha ka imaaday. Ninkan hadaf buu watay, markasta wuxuu watay GPR GPS ma dhahay, qalab oo meelaha uu ku calaamaysto iyo camera ayuu wada jiray. Si madaxdana oo meesha joogtana mucaskar hadday yihiin ama meel kastay joogto wuu isku dheji jiray si ay maxay ahayd dadka dhan ugu soo socdaan oo macnaha usoo dhaweystaan. Raggii kale ajaanibta kaletana wuu ka socnaa jiray, sababtoo ah ninkan hadaf in loo soo diro ayuu u malaynaysaa. Ninkan marka sheekadiisa.
Abwayaan, marka kala sareynta markii la ogaado kooxda khawaarijta dhexdeeda horjoogayaashooda kaalinta uu kaga jiro ama meesha uu qaamka uga aadan yahay, maadaama ninkaani nin iclaamkana wax badan ku dhex jira uu yahay, qaraxyada dadka ka shaqeeya iyo isqarxintana wax badan la shaqeynayo oo haysta qaybtaas uu yahay, kala sareynta horjoogayaasha sida ay u kala sareeyaan halkeebuu uga jiraa oo awoodda maanta kooxda dhexdeeda uu ku leeyahay ay la eg tahay?
Horta ninkani waxa waaye ninka loo malaynayo waa hadduu Abu Cubeyda la dilo in asaga loo dhiibi doono inuu noqdo amiirka dhan khawaarijta weeyaan. Sida heerkaas ayuu horta gaarsiisan yahay oo labadii maktab ay ka nool yihiin khawaarijta waa maktabka oo iclaamkooda oo propagandada iyo beenta faafiso oo dadka propaganda iyo cabsi geliso oona diintii inay ku dhaqmayaan iskaga dhigaan, iyo maktabka kaleeto oo dadka qarxiya oo dadka hoteelada oo baadi ay ka qaadi waayeen qarxinayo, shacabka qarxiya. Labadaas ayuu madax ka yahay. Marka ninka waa fahmi kartaa laba jago waaweyn ah oo ay tiirarkii ay ku taagan yihiin khawaarijta ayuu madax ka yahay. Marka waa nin madax sare ah ayaa dhihi lahaa.
Cabdimaalik Xuseen ayaan markan siinaya oo qadka Skype-ka dalka Maraykanka barnaamijka uga jira. Cabdimaalik, soo dhawow. Horjoogayaasha ugu sarsareeya kooxda khawaarijta ah in madaxyadooda lacaga la dul dhigo Dagaalka kooxda lagula jiro maxay ka bedeli kartaa ama kusoo kordhin kartaa, taasoo lagu beegsanayo ama lagu abaalmarinayo ciddii soo sheegta maaragtay meelaha ay ku sugan yihiin, meelaha ay ka dagaalamayaan iyo amaradooda meelaha ay kasoo baxaan? Soo dhawow.
Waa ku dhowahay barnaamijka, maasha Allah. Arrintaasi waxa waaye wax weyn bay ka bedeli kartaa sida runta ah, maxaa yeelay khawaarijtu haddii aan lacagala dul dhigin oo madaxyadooda aan lacago 5 milyan ilaa 10 milyan la dul dhigin, waxa dhibkooda ma dhammaanayo. Marka waxay ka bedelaysaa in la gumaado Al-Shabaab, in laga hortago qaraxyada ismiidaaminta ah ee shacabkeena dilooday meel kastay joogaan, in dhibaatada bulshada Soomaaliyeed haysataa ay ka naaqusto ayaa laga faa'iidi karaa xagga nabadgelyada, dadka shacabkana ay nabad ku wada noolaadaan. Maxaa yeelay ninkan hadda si gaara loo beegsanayo ee Ismaaciil waa nin dhallinyaro ah, injineer ah, arrimaha qaraxana aad ugu takhasusay, tababarana maleeshiyaadka, wuxuuna ku dhuumaalaysanayaa sida la sheegay koonfurta iyo jubbooyinka ayuu ku dhuumaalaysanayaa. Maxaa yeelay waa nin halis ku ah bulshada Soomaaliya ku nool iyo caalamkaba. Marka dowladda Maraykanka asaga iyo dadkii ka sii horreeyeyba oo ay ka mid yihiin Karataay, oo ay ka mid yihiin haddii Ilaahay ku roon yahay Cali Dheere, lacaga ka badan ayay dul dhigeen. Laakiin waxaad moodaa in shacabka Soomaaliyeed aysan u soo jeedin soo sheegitaanka ama warbixin inay ka keenaan. Maxaa yeelay haddii lala shaqeeyo ciidamada caalamiga ah iyo dowladda, shacabkuna ay ka kaalmeeyaan soo sheegitaanka, loona fududeeyo qofka bini aadamka, waxaa laga yaabaa inuusan garanayn maanta habkuu u soo sheegi lahaaba, habkuu u soo sheegi lahaa inuusan garanayn. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay in la siiyo taleefoonadii ay dadka wici lahaayeen, warbixinta ay ku gudbin lahaayeen, warbixintii dhab noqota ee lagu dilo ama lagu qabto dadka noocaasa ee madaxyadooda madax furashada riwaadka loo sameeyey. Qofkii isagoon la sheegin akhbaartiisa, micnaha xaaladihiisa, waxa weeyaan lacagtii loo ballan qaaday waa helayaa. Laakiin shacabkii meel ay wax ka bilaabaan ayay garan laayihiin. Waxaa la maqlayaa uun ninkaasi waxaa madaxiisa la saaray 10 milyan. 10-ka milyan Soomaali waa rabtaa, dhalinyarada la shaqaynayaa rabta, laakiin habkii ay ku gaari lahaayeen ayaa ka maqan. Laftirkooda dowladda inay ka caawisaa loo baahan yahay, meelahay ahayn akhbaaraadka sugan ay geyn lahaayeen si dadkaasi macnaha ay uga faa'iidaystaan loona badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed. Halo.
Wacyigelin in la sameeyo oo dadka iyo khawaarijta marka hore la isbaro, wejiyadooda dadka loo soo bandhigo, kadib ayay dadku ku dhiiran karaan miyaa leedahay in bartilmaameedsadaan ama soo qabtaan?
Ha, Weliba waxaa loo baahan yahay in macluumaad tasiilaad badan laga bixiyo, taleefanada ay dadka soo wici karaanna loo gudbiyo oo miidiyaha looga gudbiyo. Qofkaasi meel alle meeshuu ku dhuumalaysanayo. Fiiri, hadda maanta casri cusub baan joognaa. Teleefoonka qof kasta wataa lagu diri karaa, Hormuud baa ka qayb qaadan karta oo gudbin karta, wax walba gudbin karta. Text message ugu dhacaya micnaha taleefanada shacabka Soomaaliyeed, niclayaasha xataa waa ku dhacaya. Markuu ku dhaco qofkaasi argagax baa ku dhacaya. Marka ugu horeyso qofka la raadinayo argagaxa ku dhacaya. Marka rucbo qofka markay ku dhacdana waa u dhammaatay. Ilaahay baaba sheegayba, qofka markuu rucbo ku dhacdo cagaha kuma istaagi karo sida runta ah.
Laakiin marka haddaan intaa la samaynaynin oo shacabkii
Mahadsan tahay. Haddii aad maqasho kameradaada xoogaa shucaac yari leedahay, meel ku habboon fariiso. Waa mahadsantaha, waa kugu soo laabanaya. Abooyaan markan aan siiyo. Abooyaan, dagaalka kooxda khawaarijta lagula jiro saddexda dhinac oo xagga dhaqaalaha, dagaalka tooska ah iyo in fikirka lagala dagaalamo ah, maxay ku biirin kartaa in khawaarijta la beegsado horjoogayaashooda qaarkoodna lacago madaxyadooda la duldhigo? Maxay kusoo kordhin kartaa baad is leedahay?
Horta marka ugu horeyso dagaal oo dhan waxaa waaye waa hoggaan waaye. Haddii ummad hoggaankooda laga laayo, dee way isdhiibaysaa, waana kala yaacayaan, masna madaxa laga dilaa. In marka hoggaankooda dadka ugu dhibaatada badan madaxooda lacag la saaro, oo kabacdina dadku waxay ku dhiirigelinaysaa in xogtiisa la keeno. Xogtiisa marka lacagtu lacag money talks baa lalahay. 5ta milyan cayaar maaha. Haddii la saaro waxay ku dhiirigelinaysaa in dadka ka agdhow ee xogtiisa. Marka ninkani xataa khawaarijta dhexdooda aad bay u necban yihiin. Waa nin qalqalafsan oo dictator ah oo ad adag oo maxay ahayd dad badan gacantiisa ku maqan yihiin oo dhexdooda ah. Nima waxaa ka mid ah rag badan uu xirxiray ayaa ka mid ah dibadaha qaar ka imaaday. Mid saaxiib lahay la dhahay Denmark ka imaaday oo Dhabhaa la dhahayo, wuu ku been abuurtay, wuu iska xiray, intaasoo sano ayuu xirnay. Isagoo caato go'go'ay buu mar xabsi kasoo faktay, haddana mar labaad ay qabteen, waa xireen. Marka nimankani waxa oo ninkaasi oo Ismaaciil Injiirka lagu yaqaano waxay tahay xataa dadka uu la shaqeeyo wuxuu ka dhigay laba laba ayuu jaajuus kaga dhigay, midba midka kale ayuu u rufiyaanaya. Sidaa awgeed waa nin aan isku kalsooneen. Ninkaa camal markii lacag la dul saaro waxaa fuudaanayso dadkii oo dhibaateeyey oo meesha ka shaqaynayaan in ay lacag iska dhaafee, lacagta jaceylkiisana u sameeyaan, isla markaana ay u sameeyaan in ninkan isdhaafiyaan ayaa dhici karayso. Ninkan waxa waaye haddana loolan buu ku jiraa, maadaama uu baasha u inqilaaba Abu Cubeyda meesha dhan inuu qabsado, been uu ku qabsado, ayadoo inay dadkaas shuurayn oonay doorasho ay samayn oo ninkooda ay rabeen ayna dooran, ninka loogu cadcadaay oo meesha waa la dooran doonaa laisdhahayna uu ahaa Mahad Karate, isagana carab meeshaas la fadhiyo. Waxay noqonaysaa marka nimankani iyaga baa care isku hayo oo wuxuu isku sharaxayaa inuu maxay ahaatee inuu gudana maxay ahaatee dilkiisa. Xataa qaar badan oo kuwa Soomaalidii waqooyi galbeed ka imaaday ee khawaarijta dhexdooda ah waxay ku tuhmaan inuu gudanay ninka dili inuu asaga yahay. Way ku tuhmaan, way ku eedeeyaan, way ku sheekaystaan. Marka jagadani inuu ninkan uu qabsado Abu Cubayda, ninka warqadaha u samaysto weeyaan, asaga ayaa isku sharaxaya inuu booska mar qofka saddexda imaan doono inuu noqdo. Meeshana waa taqaanaa loolan baa ka jirta meesha. Waxa iskuma imaan diin iyo alla kacabsi, waxay isku imaadeen waa mafia koox ah, waxay isku imaadeen inay ummadaasi qarxiyaan, dhacaan, maalkooda ku taajiraan. Madaxda haddaa aragtid beeraha ay gateen, guryaha ay samaysteen, siday u nool yihiin, guryahooda hortooda inta xoolo ku qalan maalin kasta wan loo qalaayo iyo dheelo loo qalaayo, haddaa arki lahayd siday u nool yihiin, waxaa fahmaysaa 100% wiilashan yarka ay ku adeeganayaan, ay indhasarcaadiyeen, ay ugu dhigeen waxaan inay jihaad ku jiraan, janno ku gelayaan, oo sabarkaasna ajir ku helayaan, dhibaataynta shacabkana ay janno ku gelayaan iyo ajir ku helayaan. Waxaa arkaysaa nimankani maxay ahayd inay yihiin mafia oo ummadda usoo oo inay baabiis u timid oo ka dharagto, kana maaleysato, kuna shaqaysato dhalinyarada ka dhigtay ama liibaanyaanka looma oyaanka ay ka dhigeen. Liibaanyaanka lagu liibaan lama dhihi karo, ayaga ma liibaanayaan. Kuwa ma liibaanyaanku ahaane iyo iyaga aakhira markay isla tagaan, dee culammadu way caddaysay, waxay noqon doonaan iyaha naarta. Laakiin adduunka markay joogaan ayay ka lacagaysteen, lacaga aad badan bay ka sameeyeen. Marka Ismaaciil Injiir wuxuu ku jiraa dadka lacagta badan ka sameeyey khawaarijta dhexdooda, power abuseka ku sameeyo oo dhalinyarada maxay ahayd qaar badan oo gacantiisa ku maqan yihiin uu dilay, qaar badan maxay tahay xabsiyada uu geliyey sababtiisu ah. Haddana rabay inuu meesha isaga uu soo fariisto uu rabo, muddo dheerna kasoo shaqaynayay, cidda uu shaqaynayna aan la aqoonin. Marka waxaa fahmaysaa ninkan inuu very danger u yahay Maraykanka. Marka nimanka ay saareen ninkan magac lacagta madaxiisa dusha ka saaray iyo ninka saaxiibkiisa ahaa ee ku-xigeenkiisa la dhahayo Mustafa Jihaad ee Maraykanka ka imaaday ee caddaanka ah, isagana 5 milyan baa madaxii saaran. Labadaa nin waa labada nin Alkataa'ibna madax iyo ku-xigeen kala ah, qaraxyadana ama maktabka tasliic bay dhahan oo qaraxyada sameeyo, waa laba nin madax ka kala ah weeyaan, waa laba khafiifiin ah weeyaan. Labadaasi ayaa u tashatay ummadda Soomaaliyeed. Waa ninka Maraykanka ah Ismaaciil Injineer oo Aljaziira u shaqaynayay Oo meel oo ka yimaada fikirkiisa aan la aqoonin, oo ninkaasi labadaas nin weeyaan waxa ummadda muslimka Soomaaliyeed baabina. Labada nin 5 milyan baa dul saaran. Waxaa la habboon marka dadka khawaarijta xataa oo meesha jooga, war meeshan diinkuma haysan, dhib iyo ummaddiina waa dhibteen, aakhiradiina cadaab iyo balaayi la kulmaysaan sida culammada caddaysay. Waxaan dhihi lahay 5-ta milyan ka faa'iidaysta oo nimankaas isdhaafiya ayaan dhihi lahay. Ummadda Soomaaliyeed dhanne waa lacag yar baa badda loo soo marayay oo badda Libiya dhalinyaro badan ku dhimanaysay, oo markay Yurub imaadaan iyo Maraykan imaadaan lacag badan ka heli doonin. Qaar badan maxay ahayd xataa shaqo aana ku haysan. 5-ta milyan ee meeshaas la saaray waa fursad lagu taajirayo, waa maalinku taajir hala raadiya ayaan dhihi lahay. Aniga haddaan macnaha joogo Soomaaliya waan dabageli lahay, waan raadin lahay lacagtaasi, fursad wey. Ummadda muslimiintana waa dhaafi leed, ajirna waa ku heli leed, hooyo iyo aabbo badanna waa kuusoo ducey lahayn, wiilal badan ay agoon ka dhigeenna waa kuusoo ducey lahayn, lacagtaasna waa qaadan lahayd. Saas baa dhihi lahaa ummadda. Marka waxaan ku baraarujinaya waxay tahay, war waa lacag ha u malayn. Dad badan waxaa ka dhadhacsan haddaa 5 milyan Maraykanka aa ka qaadatid Soomaaliya. Ninkan culimada Soomaaliya 300 ka badan baa isku imaaday oo ururad kala duwan, firqooyin kala duwan leh. Dhammaantood waxay ku ijmaaceen inay nebiya ka yihiin khawaarij, dilkoodana uu yahay jihaad janno lagu gelayo. Ciddii lacag kugu sinaysay Japan ba ha aaday, waa laga qaadanaya haddaaba janno lagu sii gelayo. Saas baa dhiilaa ku socda.
Waa mahadsantaha Abooyaan, waa kugu soo laabanaya. Cabdimaalig ustaadii, soo dhawow mar kale. Kooxdan khawaarijta ah mar haddii horjoogayaashoodii qaarna lacaga la duldhigay, qaarna la beegsanayo oo ay duqeymo iyo korjoogteyn ku socoto oo ay gambasho ku jiraan, seebay u muuqataa inay u wada shaqeeyaan, isugu xiran yihiin maleeshiyaadka ayagoo hoos yimaadase xogaha iyo aragtiyada iyo fikirka isku dhaafsadaan? Qofku mar haddii madaxiisana lacag dul taallo lana beegsanayo, mar kasta la dul taagan yahay, seebay u fududaan kartaa wada shaqeyn inay u yeeshaan horjoogayaasha dhexdooda iyo maleeshiyaadka? Soo dhawow.
Waa dhowahay. Waxa waaye dadkan system bay ku shaqeeyaan, system u gaaray ku shaqeeyaan, hab ayaga u gooniyay ku wada xiriiraan. Dadka marka la shaqeynaya, haddii isgaarsiinta dalka waxa weeyaan waa og tahay hal meel baa laga wada xukumaa. Marka isgaarsiintaasi haddii loo helo macnaha in dadku la gaarsiiyo, qof walboo shacaba la gaarsiiyo inuu warbixin ka keeno, wada shaqayntoodu waa yaraanaysaa, macnaha waana kala furfurmayaan. Qofki wuxuu bilaabayaa inuu ka cararo waddankaba, dhuumaaleysi buu gelayaa. Laakiin haddii dadkii aanan loo fududaynin, mar walba meesheedu taagan yahay, duurkiisuu ku jiraa, dhibaatadii meeshii buu ka wadaa, shacabkii dad kale ayuu recruiting ku sameynayaa oo waxbarayaa mar walba. Maxaa yeelay qaraxa dhibaatada dadka uu keenayo waa la wada ogyahay. Zoob baan xasuusanaa, qaraxyadii kale oo ka dambeeyaan xasuusanaa, dhibaatooyin fara badan ayuu shacabka ku xasuuqayaa. Marka ninkaasoo kale haddii dowladihii caalamka ay dhaheen war ninkaasi qofkiis noo soo sheega intaasaan siinaynaa, waxaa loo baahan yahay dowladda Soomaaliyana inay fududayso, inay shacabka la shaqayso, inay u fududayso habkii ay ku keeni lahaayeen, habkii ay ku soo qaban lahaayeen. Maxaa yeelay la dagaalanka Al-Shabaab waa ka go'an tahay dowladda. Macnaha siba dagaalkii koowaad guulo waaweyn bay ka gaareen. Dagaalka qaybtiisa labaadna haddii la gumaado dadka madaxda u ah ama la raacdaysto ama la raadiyo, waxaa yaraanaya isku xirkii kale ee ay la xiriirhayeen dadkii ay u shaqaynayeen, dadkii ay tababarayeen. Dadki markuu arko qofkii madaxdiisii ahaa oo la beegsanayo, qofka kale waa gabanaya ama wuxuu ku soo noqonayaa reerkiisii ama tolkiisu ku soo laabanaya. Marka dhinaca Soomaalidana waxa weeye maanta toltol bay isugu yeeraan, waa la wada ogyahay. Marka qof walbana iyo qabiil walbana waxaan ku boorinayaa inuu ka soo ceshado dadka nabadiidka ah ee maanta naftooda halligayaasha ee ummadda Soomaaliyeedna dhibka Intaasoo sano ku soo waday, maxaa yeelay dadku waa daaleen. Macnaha 1000 qofoodaa dhimanaysa, 300 oo qofoodaa dhimanaysa, macnaha baar baa la dowladda Xasan Sheekh oo hadda taagan, dagaalkana iclaamisay sida runta ah, taageero weynna ay shacabka siiyeen, siiba macawiisleyda naftooda u horay, ayagoon mushaar qaadanin, ayagoonan macnaha benefit kale ku qabin, inay isbadbaadiyaan. Marka haddii Ilaahay raalli ka dhigo.
Waayahay, waa kugu soo laabanaya Abooyaan. Markan aan siiyo Abooyaan, seebay suuragal u tahay horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka ay xukumaan in ay wada shaqeeyaan, mar haddii qaarkoodna lacaga la dul dhigay, cabsi badan oo in duqeymo lagu beegsadana ay qabaan?
Rajeynayaa in guul laga gaari.
Sida ay u wada shaqeeyaan horjoogayaasha ay ka tirsan maleeshiyaadka kooxda iyo dhalinyarada la shaqeysa ama maleeshiyaadka kale ay xukumaan, seebay noqon kartaa? Cabsi intee la-eg ayaase haatan dhexdooda ka jirta dagaalka markii meelo badan looga xoreeyey, welina lagu sii dhaba jiro meel kastoo ay joogaan?
Anu waxaa ogahay in dadkaasi sida Ismaaciil Engineer iyo rag lamid ah iyo dhalinyarada hoose inay is arkin, sababtoo ah waxa weeyaan dadkani waa cabsanayaan, waxay dhahayaan drones baan ka baqaynaa, iyo marka meel ay degan yihiin iyo guryahooda dhan waa laga qaranayaa. Xataa qaarkood looma ogola in taleefanada caadiga ee wataan ay isticmaalaan. Waxay isticmaalayaan oo dadka maxay ahayd taleefanada laga soo wacayaa oo maxay ragga staffkooda ah taleefanadooda ay wataan ayaa laga soo mar kastana laga bedelayo, isbuucii ama bishiiba hal mar laga bedelayo, sababtoo ah waxa weye dadka aad bay u baqayan. Markii laakiin inay shiraan rabaan rag madax ah in oo dhexdooda inay shiraan rabaan, waxaa lagu samaynayaa, waxaa jiro koox ka shaqayso in madaxdaas kulankooda ay safe ka dhigto, oo waxay samaynayaan, waxaa mar haystay ninkaan la dhahayo Cali Dhuux ayaa haystay. Waxaa la samaynayaa ninka waa la soo wadayaa ragga, ninka madaxda ah staffka baa laga reebayaa, bistoola hadduu watay iyo mobilku wataa laga reebaya, keligiisoo ah ayaa homey la saaraya, kabacdi waa lasoo kaxaynaya. Sidoo kale inta kale madaxa sidaas baa loo soo wadaya, waa laga soo wadayaa, madax waxaa laga soo wadayaa, staffkooda laga soo wadayaa, baabuura waxaa laga soo reebaya, baabuurtooda laga soo reebaya, waxaa laga soo reebaya mobiladooda laga soo reebaya, waxaa laga soo reebayaa hubkii haysteen laga soo reebaya. Ayagoo keligood ah ayaa dhalinyarada oo u qaas ah oo loogu talagalay inay nimankaas soo kaxeeyaan soo kaxeynayo. Markii meesha lagu shiri lahay ayaa la geenayaa. Markii meesha lagu shiri lahay la geeyo kabacdi halkaas ayay shirkooda ku qabsanayaan. Sidaas ayay badanaa ay sameeyaan. Laakiin sidaas ayagoo sameeya xataa safe ma noqon karaan, maadaama hadda ay imaaday dhaqaale xumo ay imaaday. Tan labaad, dhalinyarada hadda badankood waxay ogaadeen nimanka inay xaq ay ku taagneen oo jihaad ayna ku jirin, mafia camal oo shaqaynayeen. Nin kastu wuxuu arkayaa oo khawaarijta ka mid ah madaxdooda taajiriin ah, guryo naagaha isku babedelayo, guryahooda maxay dheelada iyo ariga iyo wanankii dadkii sakawaadka loogu soo aruuriyey ay ugu xirxiran yahay shan iyo lix lix, maalin kasta neef ari qalanayo, dhaldhalaalayo, lacagaha dadkii laga soo qaaday baadii hoteelada maxaad ku tamashleynayo ayuu arkayaa. Ninkan askarigana waxaa la siinaya hadday u badato oo difaacyada jiro $30 baa la siinayaa. Ninkii xaas iyo reer lehna waxaa la siinaya $70. Asaga diifta ka muuqato, ciyaalkiisa diifta ka muuqato, iyo dadkii ninka madaxda ah oo iska raaxaysanaya ciyaalkooda maxay ahayd aabaadi ku cayaarayaan. Markuu arko dee meesha waxaa imaanayso maxay ahayd xasad baa imaanayo. Marka nimankan waxa waaye seefka ay ku jireen hadda waa ka baxayaan, maadaama ay dadkuna ay fahmeen inay diin ay ku taagneen raggaasi. Waxaa la iskula jira ay u joogaan adduunyo ay tahay adduunyada ninkan oo ku raaxaysanayo oo ninkan kaleetona ku dhibtoonayo oo lacagana madaxooda la saaray, waxaa bilaabanaysa in laysgato ayaa bilaabanayso. Marka 5ta milyan marka haddii la arki lahay hal mar Maraykanka dad badan buu 5 milyan madaxooda saaray, isla markaasina dad badan ay oo ka mid yahay waxaa la dilay Qorgab ka mid ahay oo lacag badan madaxiisa la dul saaray, rag badan oo madaxooda oo saa camal oo lacag u dul saara Maraykanka ayaa jiray oo inay dileen ayna qarxiyeen. Waxaa ka mid ahay Yusuf Jis baa ka mid ahay. Haddii dadka Soomaaliyeed arki lahaayeen Maraykankii oo bixinaya lacagtii ninkii soo mishima siinaya haddii la arki lahay, dadku waa ku dhaqaaqi lahaayeen.
Lacagtaan la bixinaya qaar badan waxaa aaminsan yihiin inay been tahay. Sidaa awgeed ayaa dadku xoog isku saarayn inay raadsadaan lacaga. Haddii mar hore lasoo tashinaya dadku qaadanaya, sida ay samaysay NISA samaysay oo kala oo ra-iisul wasaaraha arkaynay NISA oo bixinaysa $20,000. Ninkii qaraxa soo sheegay, maxay ahayd, meeshii beerta nabadda suunkii iyo qaraxii ka dhici lahay, ninkii fashiliyey $20,000 baa la siiyey. Dadku waa arkaan ninkii soo shaqeeyey oo wax soo sheegay iyo lacagtii oo la siinayo. Kabacdi dadku waxay ku dhiiranayaan, waa arki doontaan dad badan oo soo sheegi doono oona fashilin doono khawaarijda in badan. Laakiin sidoo kale hadduu Maraykankii lacagaha dulka u saaray hadduu bixi lahay, la arki lahay 5-ta milyan lasoo qaaday, inta dad kasoo wada shaqayso loo kala qaybinayo oo camera ka wada arki lahaayeen, dee meesha waa maalinku taajir, waa lacagta waa la wada raadin lahay baan dhihi lahay. Anagana Soomaali haddaan nahay oo muslimiin ahne, nimankiina dhibayay ee na qarxinayay, ee hoteeladeena nagu qarxinayay, jidadkeena ku qarxinayay, ee carruurteena iyo dumarkeena iyo waayeelkeena laynayay, oo nalaga noqonayaan oo dhibkooda oo na dhaafa ayay noqon lahayn. Raaxa baan geli lahaynay, waxaan geli lahayn, waa dhibkooda ka nasan lahaynay, dulkooda ka nasan lahaynay, aniguna nasasheeno ahaa lahayd, dadna waa taajiri lahay, ayakana waa isdhaafi lahayn. Marka waxaa la rabaa laakiinse inuu wixii Maraykanka uu sheegay action u sameeyo, aan aragno. Soomaali waxaan nahay waa waa dhiiba ma naqaan, itusi itaabsiya ayaa naqaanaa. Marka waxaan ku talin lahay Maraykankana u sheegi lahay lacagta bixiya.
Maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab meelo badan oo ka mida meelaha ay joogaan waxay ku soo bandhigeen dad dhalinyaro ah, waayeel ah, cuqaal ah, waxgarada oo ay si talgala u tooganayaan, kuwaasoo ay ku sheegayaan in ay jaasuusiin dowladda xogasiinaya ay ahaayeen, dhiigoodii ku banaystaan ma si cabsigelin ah oo aan xogtooda loo helin ayay dadkaasi tusaale uga dhigaan dadka kaleete ayaga la nool ama meelaha ay joogaan ku sugan, oo cabsigelin qofkan naftiisa ayay u baabi'iyaan oo dad badan ayay u toogtaan. Laftirkeeda maxay ka bedeli kartaa lacagaha madaxyadooda la duldhigo horjoogayaasha in lasoo sheego meelaha ay ku sugan yihiin, meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan iyo meelaha ay ka dagaalamaanba?
Aniga waxaan ogahay oo dadka Soomaaliyeed meel kasta walaalahay joogaan oo u xaqiijinaya waxay tahay nimankaasi nimanka ay toogtooganayaan ay ku tilmaamayaan inay jaasuus yihiin, hal qofood oo jaajuus ah kuma jiro. Sababtoo ah nimanka ay soo qabanayaan ay na soo hordhigayaan waa nin maskiin ah, baadiyaha Bakool ku dhashay baa la keenayaa. Waxaa la dhahayaa ninkaani CIA buu jaajuus u ahay, Maraykanka Xalana jooga ayuu ku xirnay. Waxaa aniga maxay ahayd oo luqadda Ingiriiska bartay oo weli aan perfect ku ahayn, intaasoo sanna baranay ilaa jaamacadda ku gaara ku baranay, ayaaba igu adag tahayba. Sidee bay u fududaa kartaa nin Bakool joogo oo ku dhashay ama kaleeto tuulo kale ku dhashay ama banaankeeda ku dhashay inuu Maraykan oo jooga Xalana joogo la hadlo, af Ingiriis kula hadlo oo akhbaaraad usoo gudbiyo ama xiriir la sameeyo? Sidee ku dhici karaysaa? Waa wax aan suurtagal ahayn waay. Dhalinyarada yaryarkaa ah waxaa loo dilayaa wax kale maaha, waa cabsigelin lagu cabsigelinayo, la dhahayo Al-Shabaabka maxay lama jaajuusi karo, qofkii jaajuus isla markii ayay qabanayaan. Waa been iyo propaganda. Waa markii ugu horeyso nooca jaajuus ee qaban karaan oo meeshaas joogo ma jiro, laakiin dadku waa iska soo qabanayaan, ninkan waa jaajuusi dhahayan, waa dilayaan. Markay tacdiibiyaan, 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 maxkamad lama horgeynayo, cadaalad ma arkaayo, qof loo yar oo difaacaya ma arkaayo, asaga xataa ninka xataa xaakimka xukumi lahay xataa lama horgeynayo. Video camera laga soo duwaya asagoo dhahayo xanuunka intoo ka batay sidii loo jirdilayay, loo dhibaatinaya, dhahayo okay, nafta hadda isdhaafsii, okay, iska qiro dembi una samayn oo ku qiranaya. Markaasaa la xukumaya. Hadhowta waxaa la dhahaya ninkaan woo qirtay, waa kana video waa laga soo duubaya. Markaas waxaa la dhahaa woo qirtay, kabacdi dadka hortooda ku dilay. Intaas waxay u sameynaa wax kale maaha, waxay sameynaya dadkiina ku cabsigeliyaan. Waxaan dhahayaa dadka Soomaaliyeed meesha ay joogtaan, nimankaasi ma aha qaybiyaadna ma yaqaanin, qalab ay taleefano ku dhegaystaanna ma leh. Qalab waa ku celinayaa, ee taleefon ay ku dhegaystaan Al-Shabaab ma leh, taleefon ay dhegaysan karaana ma jiro. Waxaan dhahayaa nin kastuu xoog ka hayo si bareer adoo faraxsan oo baqaynin xoogta usoo gudbi dadka amniga ka shaqeeya dalka, adigana abaalmarin baa ku helaysaa, iyagana waa la dhaafsin adduunka, waddankana nabadgelya buu helayaa, carruurtaadana iyo tuuladaa degan tahayna dowladdu baa gaarayso.
Waxbarashada baa gaarayso, adeegyada dowladda baa gaarayo. Hadda dhibaatada aad ku jirtaan iyo maxay ahayd mucaawina nii imaanayn, adeegyada dowladda nii imaanayn, isbitaalla niila dhisayn, iskuullada niila samaynayn, carruurtiina baadilkii iyo maxay ahayd jahligii ay kusii jirayaan, waxaa sabab ah fulinimadiina waayo. Waxaana ka baqaysaan waxaana arkaynin, waxaana waa qaybiyaad, iska ilaaliya. Laa yaclamu qayb ilaa hu, qaybka ma garanayo Alla mooyaane. Dadkaasina qalad ay taleefano ku dhegaystaanna ma leh. Sidaa awgeed waxaan dhihi lahay xoog ay ogaa karaan ama qof jaajuus ogaa karaan ma leh. Qof kastana jaajuus ma tihid haddaa xoogta usoo gudbinaysid dadka amniga ka shaqeeya ee waddanka amni loogu dhigaya. Jaajuus ma tihid, waxaa tahay mujaahid baa tahay oo dadkiisa iyo diintiisa iyo deegaankiisa u gargaaraya baa tahay. Ilaahayna ajar ugu raasaan ku dhihi lahay. Sidaas baa dad ku dhihi lahay.
Abwayaan oo barnaamijka qadka Skype-ka dalka Sweden uga jiray, Raadraac ayaad la socotaan saaxiibayaal. Cabdimaalik Xuseen asna dalka Mareykanka ayuu barnaamijka Skype-ka uga qeybgalayay. Aada ayay u mahadsan yihiin. Raadraaca qeybihiisii dambe ayaan soo wada gaarnay saaxiibayaal. Madaxweynaha Galmudug Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta maruu ka hadlayay dastuurka federaalka ee Soomaaliya waxa uu sheegay inuu yahay aragti bulsho oo la mideeyey, kaas oo u dhigan waxaan anagu isku darsanay iyo afkaar aan qabno, haddii loo baahdana qodobadii aan u baahano ama aan isla garanana ay macquul tahay in aan iska tirno oo aan kuwo kale oo aan isla wada garanno ku bedelano. Maruu arrimaha dastuurka ka hadlayay madaxweyne Qoorqoor Dhuusamareeb maanta hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Dee dastuurku qur'aan maahane, shalna waa la qoray, maantana danteennan ku bedelanayna. Waana madashuna waa dalbatay oo hay-adaha dastuuriga ka codsatay oo ka dalbatay inay ka soo dhigaan ama soo waafajiyaan dastuurka dalka. Doorasho qof iyo codana haddaan nahay reer Galmudug inaan qaban karno, kolley doodana waa lagu soo bandhigay, weliba aan qaban karna maahane, waxaan dhihi karnaa meel Soomaaliya doorasho nooga habboon maantay iyo saan ugu diyaarsannahay ma jirtaan dhihi karnaa. Ganacsatada reer Galmudug waa dhaliilan yihiin, weliba kuwooda ugu muruqa kuusan. Waxaan leenahay xoolihiinu xoolo looga baxay baahi ma ahan. Heshiiskaas haddaan nahay reer Galmudug waxa ugu muhiimsan heshiiska waxaa weeyaan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo laga baxo meeshii aan muddo fadhinay laga kaco. Soomaaliya 30 iyo dhowr sano ka hor bay jilbaha dhulka ku dhifatay oo ay meel aan manaasib u ahayn ku dhacday. Soo kabashadiina maalinba in yar baan gurguuradan ku jirnay. In dalka doorasha ka dhacdo waxay qeyb weyn ka tahay inaan cagaheenna ku istaagno oo weliba aan dowlad sal adag oo cagaheeda ku taagan inaan yeelanno ayay qeyb weyn ka tahay, bulshaduna qanacsan tahay. Taa reer Galmudug haddaan nahay horaan u soconnay, horaan u wadnay, hantaaturoy awalan hore u socday. Soomaalina waxaa noo roon oo Galmudug u roon baa u roon, halkaasaanan hormuud ka nahay. Heshiiskii ayaan hormuud ka nahay. Doorasho qof iyo codana haddaan nahay reer Galmudug inaan qaban karno, kolley doodana waa lagu soo bandhigay, weliba aan qaban karna maahane, waxaan dhihi karnaa meel Soomaaliya doorasho nooga habboon maantay iyo saan ugu diyaarsannahay ma jirtaan dhihi karnaa. Waana runtii heshiiskaasna wuxuu ahaa heshiis masiiri ah, Soomaaliduna ay baahi weyn u qabtay. Maxaa ugu badan baahida la qaba? Waxaa ugu badan mar walba dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah kala duwanaansho iyo isjiijida ka dhex jiray. Haddii maantay dowladdii federaalka iyo dowladihii xubnaha ka ahaa isla ogol yihiin maslaxadii iyo dantii ummaddan, hadde waxa weeyaan waa guul weyn oo la gaaray. Iyadaana korta intaan meel kale loo gudbin in la is ogol yahaa waxay tahay calaamadii Soomaali u hagi lahayd meeshay u socoto. Waxaan leeyahay is-ogolaansho in la gaaraayo waxay noo tahay sharaf, Soomaalina sharafay u tahay. Intii dhimanna waxaan rabnaa inayn isku qancinno miiska wadahadalka haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan leenahay waxaa jira qodobadooda laga keeno, ama mararka qaarkood dad siyaasiyiin waxaa jira waxoo dhanba dood ka keena iyo xoogaa aragti ka keena. Qodobada xaqa loo leeyahay oo saxda ah, qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas iyo dastuurka ma waafaqsana, qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas hadayna dastuurka waafaqsanayn, Maslaxadeennii iyo danteennii iyo horumarkeennii iyo dowlad dhiskeenii iyo inaan dowlad adag oo cagaheeda ku istaagta yeelano ma ku jirtaa in la bedelo? Hadday ku jirto, dee dastuurku qur'aan maahane, shalna waa la qoray, maantana danteennaan ku bedelanayna. Waana madashuna waa dalbatay oo hay'adaha dastuuriga ka codsatay oo ka dalbatay inay ka soo dhigaan ama soo waafajiyaan dastuurka dalka. Haddii laga boqo, waxaan waa lagugu eedeynayaa, waa lagugu qaylinayaa, dad baa dhahaya dastuurka ma waafaqsanaa. Adeer, waxaa halkaana dhigay qayb ka tahay waxa shaygu hadduu yahay kii saxda ahaa oo guusha Soomaaliya ku jirtay, waa ku dhiiranaynaa, waana la samaynaya haddii la yidhahdo.
Guud ahaana saaxiibayaal, caawintaas ayuu waqtiguna siiyey barnaamijkiina, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii farsamada iyo tiimkii barnaamijkii la soo saaray, Cabdulaahi Daar Sabri saaxiibkay. Dhammaanteena way isku duuban. Tan iyo intaan barnaamijkan lamida ku kulmeyno, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.